Madashani waa madal loo goleeyey shaacinta labada murashax ee u kala tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo golaha deegaanka degmada Gabiley oo kasoo jeeda beel ka mida beelaha dega degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaana xafladani sida bilan loo soo agaasimay kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga. Waxaana uu sheegay gudoomiye Faysal inuu si wada jira labadani murashax ugala wareegay beeshani. Sidoo kale waxaa madashani kasoo qayb galay cuqaal, madax dhaqameed, salaadiin, waxgarad, haween iyo dhalinyarada degmada Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu in badan ka shaqaynay in aanu ogaanno habkii loo kala saaray ee loo soo xulay ee turxaan bixinta lahaa ee tala wadaagga lahaa ee aanay jirin xildhibaanka keliya ee maanta aanu xildhibaan daba socdaa jirin inuu yahay Maxamed Cismaan Liimo.
Waxaan doonayaa inanta la yidhaahdo Tog Wajaale oo ina garoona, waxaan rabaa inaadna siisaan gabadha si milgele sharaf leh.
Saaxiibkay Caliyow Cabdilaahow ina Nuur, cisdigeeda adduunye cadaalad ba horraysa ee cadraddii Tog Wajaale iyo curaddii deegaankeenna waan ku siiyey cadaalad.
Kolley halkan wadankiisa wixii ka dhacay oo waxa Wajaale maanta waa la bixiyey. Gabadhii Wajaale Garoon waa la bixiyey, waxaana la siiyey xisbiga UCID, waxaana bixiyey hadda kadib xisbiga magaalada Wajaale waa xisbigaa weeyaan UCID.
Maxamed hambalyaan wadaa haybadiyo salaan walaashay kay dhashee wadnaha igaga yiil.
Beesha reer Cabdicalina waxaan ugu mahadqanaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee raggii iswada haystay ay u soo kala saareen ragga qiimaha ee diinta iyo dadnimadana.
Haddii aan nahay, waxaa u sharaxan laba xildhibaan baa u sharaxan. Labada xildhibaan, kow, Maxamed Cismaan Maxamed oo u sharaxan gobolka Maroodi Jeex wakiilada, golaha wakiilada. Laba, Maxamed Dayib Sheekh Cabdilaahi oo u sharax gobolka Gabiley, golaha deegaanka u sharaxan.
Waxaad timid magaaladaadii, ku soo dhowow, nagana guddoon labada musharax. Labada musharaxna sida laga soo sheekeeyey waa aqoon-yahano. Maxamed Cismaan oo kale miyahow dee aqoontiisa xadkaba way ka baxday.
Annaga waxaa tahay curad, waxaa tihi curadkayagii niman Cali Aadanaa tihi oo yoor Jibriilaa tihi. Waxaa laydinka baahan yahay rag iyo dumar inaad guntiga dhiisha isaga dhigtaan ood kaalintiina qaadataan oo reernimadiina muujisaan.
Ayaanu maanta ku soo biirinay xusbiga UCID. Waxaanu jecelahay Faysal inaad naga guddoonto.
Ree Wajaale waxaan leeyahay, xildhibaanmaydaan soo saari jirine, horta maanta xildhibaanka waa inaad soo saartaan. Maanta laga bilaabo tartanka Somaliland qayb baynu ka noqonaynaa.
Kii go'aanka gaadhay reer Cabdow Injineer Faysal Cali Xuseen buu ahaa ee yidhi beesha waan aqbalay. Lidii gaadhay ee yidhi ha laga qabto arjigay sidaan meel isu duuban weeyaane, isaguu ahaa guddoomiyuu ahaa.
Aanay inaga ahayn un durbaan iyo mashxarad. Waxaa laydinka baahan yahay reer Cabdow, soo reer Cabdi ma tiidin, soo reer Wajaale ma tiidin, inaad inamadaa soo saartaan.
Beelaha farakutiriska ah ee khilaaf ka dhexay.
Inay gobihii waxaa noo caddaynaya dee shalay magaalo yar bay ahayd Wajaale, maantana dadka intaa leeg ayaa degan, waa magaaladii ganacsiga Somaliland.
Labada murashax ee u kala tartamaya golaha wakiilada Maroodi Jeex iyo golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa la hadlay bulshada.
Intaa doorashada ka horeysa, sarkaal xisbiga UCID ah oo si hagar la'aana ballanqaadka koobaad dadka constituentka ah ee magaaladan iyo degmadan iyo gobolkan, waxa aan immediately hadda marka uu xafladdaasi noo dhammaato toddobaadkanba ka furan doonaa xafiis magaaladan Wajaale, xafiis aan dadka ku qaabilo, baahiyahooga ku dhegaysto, tiyo aan xitaa la idooran aan ku gaadhsiiye hay-adaha dowladeed ay baahiyahooga khusayso. Labaad oo aan samaynaya waxa weeyaan in aan noqdo xildhibaan sameeya unka curiya xeerar iyo shuruuc waddankan anfaca.
Laba nin oo aqoon-yahanaa, anigiiyo walaalkay Maxamed Cusmaan, si aanu u rumayno una dhabayno hiigsiga iyo himilada uu xisbiga UCID uu leeyahay, waxaan ballan qaadaynaa baahiyaadka bulshada taalla ee arrimaha deegaanka ku saabsan, ha noqoto waddooyin, ha noqoto hosbitaallo, ha noqoto iskuulo.
Gunaanadkii Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa labadani murashax kala wareegay beeshani.
Labadan musharax.
Anagoo horena u aqbalay, iminkana waxaan idiin sheegaynaa labadii musharax idinka aqbalay baan idiin sheegay. Subxana wataala jeegaana waa aragta, waxay dhashay waa aragtaa, waa aragta.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, degmo ganacsiyeedka Togwajaale.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka.
Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.